Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada muuqaal gaaban sirta hubkii Puntland iyo markabkii ay qabatay oo aan idinka siin doonno baaritaankeena jaamacadda SMC. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay tani waa SMC oo aan laydinka lahayn, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahaw. Maantay waxaan ognahay Puntland in ay qabsatay markab, ma arkayse, hub u siday dowladda federaalka Soomaaliyeed, kaasoo Damuljadiid ku dhaliyey hurdala'aan caawa. Marka warka markabkaasi ku saabsiisan qoloba sibay u dhigtay, qaar way siyaasadeeyeen, laakiin innagu meesha dhexe ayaanu ka abbaari doonnaa, xaqiiqadiisa ayaan sheegi doonnaa. Xaggee buu ka yimaaday markabkaasi? Markabkaasi waxaa loo dhigay inuu ka yimaaday Turkiya, markab Turki uu ahaa mar waa loo dhigay dadka qaarkii. Qaarna waxay dhaheen markabkan waxaa iska lahaa, ma arkayse, Taiwan, sidoo kalena macnihii hubbuu siday dowladda federaalka, iyadoo macnihii hubbuu u siday Soomaaliya, iyadoo markaasi loo saarin rabo Somaliland. Macnihii Somaliland in loo saariyana waa la isku dayay. Waxaasoo dhan waa wax kama jiraan. Markabkaasi Taiwanna ma lahayn, sida warbixinta loo dhigay Turkigana ma lahayn. Markabkaasi waxa uu ka diiwaan gashan yahay oo laga leeyahay waddanka loo yaqaano Comoros. Comoros waxaan u malaynayaa in ay ku taallo qaaradda Africa. Markabka meeshaasi ayuu ka diiwaan gashan yahay. Markabkan Turkigu ka yimaaday waa la yidhi, kama uusan imaanin. Jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa markabkan inuu ka yimaaday waddanka Azerbaijan oo la deriska ah waddanka Turkiga, dadka ku noolna ay atraag isla yihiin oyna isu hiiliyaan. Markabkaasi waxaa weeye wuxuu siday, dukumentiyadiisaa la helay, 50 gawaadhida gaashaaman ee dabaabaadka loo yaqaano beebayaasha ayuu siday. Sidoo kale wuxuu siday, ma arkayse, macnihii qoryahan lidka diyuuradaha oo macnihii casriga ah oo diyaaradda markay hawada soo gasho inta lagu tuuro raaraadiya oo soo rida, oo 50 xabba ah oo lidka diyaaradaha casriga ah ayuu watay. Waxa uu watay baaldoosaro loogu talagalay ciidamada markay meel degaan in xeriyo ay u dhufaysya u sameeyaan. Wuxuu siday ambalaasyo oo ciidanka markuu dhaawacmo ama dhinto lagu soo qaado goobta dagaalka. Markabkan sidoo kale wuxuu siday 50 isugu jirta taangiyada casriga ah iyo baabuurta culus ee gaashaaman ee dagaalka. Sida haddaan tusaale ku siiyo BM-ka, annagu BM waxaan u naqiinay mid 40 garaacaya, 40 kilomitr iyo meelahaasi, laakiin BM kii ugu dambeeyey caalamka hadda la isticmaalo ayuu siday oo ma arkaysa 180 ilaa iyo 120 kilomitr garaacaya. Tusaale, haddii Buurhakaba aad dhigatid oo aad rabtid Baydhabo inaad duqaysid iyo xitaa degmada Berdaale, automatically adoo Buurhakaba joogaad duqayn kartaa. Haddii aad doonaysid in Buurhakaba aad duqaysid, intaad Daafeed u dhigato ayaa Buurhakaba bartaas ka duqaynaysaa. Tusaale haddaan ku tuso, marka aad doonaysid in, ma arkayse, macnihii aad soo garaacdo Boosaaso oo kale, alxamdulilah iyo meelahaasaad u fadhiisan, waa soo garaacaysaa. Macnihii BM noocaasoo casri ah haddii adduunka uu dhaqaaqay ayuu siday, jaamacadda SMC ay xaqiijinaysaa, iyo taangiyo isugu jira. Taangiyadii waaweynaa ee macnihii xabadka weynaa oo shan taangi marka markabka la saaro macnihii booska uu xiraaya ma ahan. Taangiyo yaryar casri ah, fudud, buuraha macnihii kor ka fuuli kara, macnihii ka soo degi kara ayuu siday. 50 bay isku yihiin taangiyada iyo baabuurta culus ee BM-ka iyo macnihii kuwa la halmaala. 50 taangi waay. Looma wadin Turkiga, looma wadin. Cidda loo waday aniga iga dhegayso warbixinta aan ku siinaayo. Gadaashay qof Soomaaliya oo weriye sheeganaya oo macnihii iga daba hadli karaa ma jiro, waa faantamaya. Maxaa yeelay xaqiiqadan kuu sheegaya. Waxaan ka warramayaa dukumentiga lagu qabtay markabka, cidda lahayd, meesha laga soo diray iyo meesha uu ka diiwaan gashanaa, kulli anaa ku haaya, iyo meesha loo waday iyo waxa loo waday. Okay, waa kuu soo koobaya, waktiga waa ciriiri. Muxuu siday? Aan kugu celiyo.
50 beebaha loo yaqaana casriga ah wuxuu siday, 50 dabaab taangiyada iyo baabuurta culus ee BM-ka casriga ah isugu jira, baaldoosaro ama caterpillar balaas ambalas, dabajeexya haddee lama tiriyo, rasaas lama tiriyo, waxaasi lama sheego. 50 qori oo lidka diyuuradaha ah, suug ma ahan, 37 ma ahan, hubka casriga ee diyaaradaha ma arkaysa casriga baadigooba intaasi iyo waraaqiyaa laysku qabtay dhakab. Warqadaha hadda waxaa gacanta ku haya Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland. Waa la baaray markabka. Baaritaankii waxaa warqadaha laga helay 20% in Azerbaijan hubkan ay soo dhiibtay. Sida loo soo faafrikeeyaan kuu sheegaya. Turkiga lugu ku lahaa, laakiin ka raalli ma ahayn. Gadaalaha ka fahmi doontaa. Azerbaijan ayaa markabka laga soo diray. 20% hubka dul saaran markabkan, 20% Azerbaijan ayaa laga soo iibiyey. Warka aad u fahan. Azerbaijan uu ka soo dhaqaajiyey Xasan markii macnihii Azerbaijan uu hub ka soo iibsaday, Masar uu soo maray. Inta dhiman Masaraa lagu soo dhammaystiray. Marka 20% hubkan saaran markabka Azerbaijan uu ka yimaaday, 80%-na Masar uu ka yimaaday inta hadda markabka lagu qabtay. Intaasi ma fahamtay? Marka shuraako waayo hubkan ama qalabkan military. Siyaasadda la sameeyena waxaa weeye, haddii macnihii Masar ay rabto in toos ay u keento, fashil waayo, sharci darana dalka lagu soo gelin. Waxaa la soo huwiyey dowladda federaalka Soomaaliyeed magaceedaa la soo huwiyey hub uu iska leeyahay qayb 20% Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga gacanta ku dhigaayo, 80%-na Masaari baa iska lahayd. Marka hubkan waxaa la rabay magaca dowladda Soomaaliya in lagu keeno Soomaaliya, lagu soo geliyo. Xasan 20%-ka uu Azerbaijan ka soo gatay in ma arkayse uu kala dego, reerkiisa uu gacanta u geliyo isagoo magaca dowladda wata. 80%-na Masaari baa iska leh, in Masaaridu macnihii xerihii ay degi lahaayeen balladoosaradooda, qoryahan lidka diyaaradaha Etoobiya diyaaradooda dowdii marka la isdagaalo ay kula dagaalami lahaayeen, waxaasi ay la degaan, laakiin lagu soo geliyo Soomaaliya magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intaasi waa fahamtay, kuma shigshigaayo. Xisaabta markay meeshaasi joogto, markabkan intuusan soo dhaqaaqin, Turkiya waxaa lagu yidhi: adiga macnihi gaadiid dagaal oo badda ah haysta, markabkan adiga noo gelbi. 20% Azerbaijan, Turkiga fududaynta in Azerbaijan laga soo iibiyo hubka uu Xasan ka soo iibsado qayb uu ka yahay, yacni wuu fududeeyey, laakiin shilin ma dhiibin isaga. Haddana Masar uu soo maray markabka, 80% ayaa Masar soo saartay iyaduna. Sidaas iyadoo ay tahay magaca dowladda federaalka lagu soo gelbinayo Turkiga, marka intaan lasoo dhaqaajinba waxaa loo sheegay in markabkan isaga uu kaxeeyo, uu ilaaliyo, Masarna uu mariyo, hubka lasoo saaro 80% inta Azerbaijan laga qaaday maahane, sidaas uu ku geeyey Soomaaliya Xamar. Turkiga marka wuu diiday. Markabka intuusan soo dhaqaaqinba wuxuu yidhi: nimayow, aniga Turki ah sharci darro ma gelaayo. Kolley wuxuu xeerinaya ma ogi, maraakiibna wuu haystaa. Aniga hub sharci darro ah macnihii ma dhaqaajin karo, ma ilaalin karo, ma gelbin karo, laakiin idinku waxta aniga ma arkaysa macnihii Azerbaijan waa idinkala hadlay, waa ka gadad soomaan ha Xasanow adiga dhaqaaq. Hadda ma fahmaysaa? Turkiga marka sidaasoo dabadiisa banaanka caawinta inuu Azerbaijan ka gato Xasan Sheekh Maxamuud hubkan uu ku caawiyey, laakiin gadaal ma gelbinayuu yidhi. Haddaba Turkiga muxuu sameeyey marka? Turkiga intuu Xasan geliyey hawshan, maadaama markabkan Masar uu maraayo, uuna og yahay Turkida in Masaarida macnihii ay Soomaaliya hub ay sii dhiganayso oo lagula dagaalamayo Etoobiya, taasuu isagu diidanaa Itoobiyaanka, maadaama dhanka Turkiya uu yahay. Waxaa weeye Etoobiya iyo Turkiga ayaa fashiliyey markabkan markuu soo socdayba. Siciid Cabdullaahi Deni shalay ayaa laga sugaayay Jigjiga oo meel walba boorarka loo xardhay oo mashxaradda loo diyaariyey, laakiin safarkiisi shalay ma bixin, wuu isreebay, Boosaasuu ka degay, diyaaraduu kaga degay. Weliba sababtuu diyaaradda uga degay waxay ahayd qishkaanuu ogaa markabkan ayaa loo qishay, waxaana u qishay Turkida iyo Itoobiyaanka qishay. Maxaa yeelay Turkigu ma rabin in, ma arkayse, macnihii hub Masaari leedahay Soomaaliya la keeno, markaasi kadib Etoobiya lagula dagaalamo. Intaasi ma fahmi kartaa? Marka sidaasi awgeed Siciid Deniyow ka shaqaysuu yidhi baasha wuu rayn buwe abati beenlow eelaygan de weli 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 noocaana ay fiirsanaya, noocaan weli way joogaan. Ma korin Soomaalida. Hadday marka caawa gubahe marka Xasan Sheekh Maxamuud dabadiisa haddaa leeleefaysa buube abati abati Hawiye lama baxee. Ani waa aqaana abati dadka la baxay, laakiin ma arkaysa caawa macnihi sakiin laq waraan kuu dhamaystira ana kaaga tegaya. Ani intaan kuu sheega warkaan kaaga tegaya caawa gubo adiga AC shido aday kuu taallaa. Marka isku soo wada duub, Siciidani safarkiisii Etoobiya oo shalay uu ku beegnaa Jigjiga inuu ka dego oo loo diyaar garoobay, waxa dib u dhigay markabkaana loo sheegay. Deniyow qabsaa la yidhi, howlaa kugu soo socota, hadduu ku dhaafana adaa lagugu dili. Waay Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna soo geli lahaa maalintii Khamiista ahayd, Jimcaha masaajidka ku qornaa saan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan hawl ganacsiyu dib ugu dhacay. Sababtuu dibka ugu dhacay waxaa weeye markabkaanaa soo socday, sheedaasuu ka eegaya. Marka Turkidii iyo Itoobiyaankii sirdoonkoodaa fashiliyey, annaga maana lagu dilaa. Waayahay Siciidani marka macnihii safarkiisii Jigjiga Xasanna saasuu dib ugu dhacay, Deni Boosaasuu tegey, markabkan wuu sugaayay. Marka markabkii ma la qabtay? Haa. Waayahay, dukumentiyadiyaa la helay. Marka hadda now haddaa lasoo saaray dukumentiyada, wax yar ka hor intaan live soo gelin. Dukumentiyadii marka 80% Masara macnihi hubkan iska leh oo macnihi lagu soo dhamaystiray. Aserbajanna Xasan 20% uu ka soo gatay. Turkiga gadiduu fududeeyey, wuu diiday Turkiga inuu soo gelbiyo, Turkigana fashiliyey. Waa 100 taangi iyo beebayaal casri ah iyo macnihii BM 120 kilomitr duqaynayo waya, 30 iyo 40 iyo laga tegey lidka diyaaradaha casriga duqayn kara hawada 50 BKM ha sheegin, ambalaas ha sheegin, bulldozer ha sheegin. Macnii ciidamadii Masar oo soo guuri lahaa xarumahoodii diyaarintooda ayuuba wadayba hubka ee markabka. Hadda Puntlandaa gacanta ku haysa. Sidaasi markay tahay, Siciidani muxuu samayn rabaa marka markabkan? Macnihii Xasan intuu soo gatay keliya waa imisa? 120 milyan waay Xasan keligiis. Boqolkiiba inta macnihii keliya u saaran Xasan 120 milyan oo dollar ay ku kacdaa. Lacagtiina waa laga shubtay, wixiina ma haya. Puntland beritola way hadli doontaa. Marka Siciidani berriyuu hadlayaa, idaacadda intuu soo istaagay isaga carabkiis kama hadlaayo, laakiin wuxuu soo diri doonaa. Soomaalidu ma ogtahay qofka siduu egyahay ku qiimeeyaan. Nin Jaamac Siyaad ah oo Dhulbahanto ah oo lagu magacaabo Dirir oo wasiirka warfaafinta Puntland ayaa berri shacabka Soomaaliyeed oo aad is arki doontaan ama wasiirada Puntland hadda meel ku qoro. Maxay dhihi doontaa Puntland? Deni muxuu leeyahy? Deni wuxuu dhahayaa, ma arkayse, macnihii innagu caalamku waxaan u sheegnay cunaqabataynta hubka Soomaaliya inaan laga qaadin inta Soomaalidu dowlad xoog badan ay u dhan tahay ay helayso. Waan diidanayn cunaqabataynta hubka in la qaado si Soomaalida aan isugu dhibaataynin oo 30kii sane isi soo dilaysay. Maadaama sidaas annagoo taagan cunaqabatayntii hubka macnihii waa la qaada la yidhi, cunaqabatayntii hubka haddii la qaaday, maantay markabkan sharci darrada ah oo hubka culus oo la rabay in Soomaali lagu gumaado ayaan gacanta ku dhignay beesha caalamkow. Maadaama gacanta aan ku dhignay, inta dowlad la isku hadlayn karo Soomaaliya ay ka dhalanayso oo macnihii loo dhan yahay, annagaa gacanta ku hayn doona hubkan. Sidaasay caalamka dhihi doonaan beritoole reer Puntland. Siciidani berri saasuu dhihi doonaa, taasoo ka dhigan inta dowlad Soomaaliya ay u dhan tahay la isku hadlayn karo ay ka dhalanayso, annagaa dowladdii Soomaaliyeed u haynayna.
Annagaa hubkaan haynayna macnaheedu waxaa weeye waa ku dhaqmaynaa, soo maha? Haddiina lasoo weeraro waa ku weerar tegaynaa. Waaye dowladdii Soomaaliyeed yaa ka awood badan caawa? Hawiye oo dhanaa qaylinaya, kuwii Puntland kasoo jeeday, kasoo horjeeday waxay leeyihiin hanugu taataabanina Puntland caawa. Mareexaan goormee laga haray? Maalintii Caabud Waaq hubkii ay gacanta ku dhigeen. Mareexaan dambe oo la weerar ma aragta. Markii hore maalin walba waa la weerari jiray. Soomaalidu marka shartaaday ka cabsataa. Puntland caawa dowladda Soomaaliya iyadaa ka awood badan, qalabka military ay haysato Xamar oroday ku qabsan kartaa. Wax gubaaya maba lahanba taangiyada ay qabsatay, wax gubaaya Xamar kuma ogi, wax gubaaya beebayaasha xataa oo macnihi hadda loo keenay, wax gubaaya Xamar ma yaalaan. Meel kale in laga doono mooji. Say u soo socoto Villa Soomaaliya geli kartaa Puntland caawa. Fan ma ahan, reality waay. Hubkan Geeska Africa weligiis ma soo gaarin, wax looga hortagaana ma yaalo. Intaasi ma garatay mise ma fahmin? Ma ahan bahalladan qolfoofaha weyn oo gorofka ah oo Afrikaantan loo dhi no, bahalla yar yar, buuraha, taangiyo boodaaya, beebayaal, adduunya, gantaal inta la tuuro diyaaradda urinaya, saa u raacaya lidka diyaaradaha. War dalka waxaa dowladkaa Puntland caawa. Iska ilow Somaliland, iska ilow Maryland, iska ilow dowladda federaalka. Tonight Puntland ayaa ugu quwad badan hubka casriga ee soo gaaray, ma arkaysa macnihii Soomaaliya ma soo gaarin waddamada qaar ee macnihi Afrika. Hubkan cabsigelin ma ahan, Hawiyaha nafsadiisaa qiraaya caawa. Kuwii ka soo horjeeday Puntland ha nagu taataabanina saasay leeyihin. Marka sidaasi awgeed, ma arkaysa macnihii beritoole ayay dhawaaqayaan Puntland. Deni beriyuu hadlaaya, wuu diyaariyey hadda hadalkiisa, wuu diyaarsan yahay beritoole. Macnihii Deni waxaa weeye Puntland berri bay dhawaaqeen. 120 milyan inta lasoo siiyey maaniya Xasan Sheekh keliya inta uu ku leeyahay $120 milyan waay uu bixiyey. Turkigaa u fududeeyey. Kaaga sii daran, Turkiga intuu u fududeeyey oo haddana ma arkayse fashiliyey. Ka waran Denigow qabsuu yidhi Etoobiya lagu dili rabaa hubkan, adaa lagu dili rabaa. Hadha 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 squarea laga hayaa, la dejinaya. Fiyu raadis waaye. Yaa fiyu raadisa? Fiyu maxaa la dhahaa? Fiyu yaa la dhahaa? Ani fiyu waa ka weynaa niyo, iska jirya. Fiyu waa ka weynaa. Ahey, fiyu caawa fiyu dadka ku haaya waa dadka gubanaya oo ka karaya xaqiiqada. Marka sirta hubkaasi waa sidaasi, dukumentigana waa la hayaa. Soomaaliya waxaan u sheegayaa yaan la idinku wareerin markabka Taiwana lahayd iyo waa brobagandada Damuljadiid oy rabeen Somaliland inay u saaraan. Xisaabta markay ku xumaatayna way caddaysteen hubkan dowladda federaalka lahayday dhaheen meel la mara male, meel la mara male. Caawa aayow madigay rasmigaa lagu jiraa oo wallaahi oo bilahi oo tallaahi. Anigu ku dhihi maayo Puntland u hambaliye, ha u hambaliyeyna ku dhihi maayo, lakin suxufi baan ahay, waa inaan meel dhexe ka istaagaa. 120 milyan oo dollarka Maraykanka ah inta la deymiyey aan ku jirin ayaa Xasan Sheekh Maxamuud laga shubtay, inta macnihii Azerbaijan laga soo saarayay. 80% hubka saaranna markabka Masar uu soo maray. Masaarida oo Soomaaliya inay sii degto maadaama ay soo socoto ku tala gashay ayaa saarnayd. Fiqi ma dhawaaqay mise ma dhawaaqin? Maxaa Fiqi ka oysiiyey caawa shirka macnihi war saxaafadeedka? Hubkaan dowladda federaalka le addoon semberi addoon 1920-kii the same semberi cosi. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Really hadda waay, really addoonkiisa weeye hadday joogta. Bal car waa kaa u tag caawa, hawadii oo dhan lidka diyaaradaha u xiran, taangiyada oo macnihii say u soo socdaan Xamar ay imaan karaan. Shabaab wax kama qaban karo, dowladda federaal wax kama qaban karto. Caawa Deni hadduu soo diro 10 taangi, taangiyada caawa siday u soo socdaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo kabi kabi la ciyaaraya marwooyinkiisa sharafta leh yaa madaxtooyada ugu geli kara? Wax hor istaagaya male niyow. Marka macnihii ninkii aabbaha dhuusa ka keenay xaaruu ka keenaya adna. 1920-kii ninkii safku gelin jiray, ninka sarta saaran Suldaan Cali way boqorow, fanjarayn iyo odkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashinka iyo maansadii rogan aydiima kala halalalay addoommadii halalalay halay sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa, sidii Cawaalo wardigiisa cad Macnihii ma u gabinaa yiri naagtaydii sabiil dheerey baraabar uu yidhi Talyaaniga xawaalo wardi bartii ay joogtaa berrey bartii bay fadhiday. Way warbeeshay berrey bartii bay fadhiday. Way warbeeshay. Kelmadda aan sheegay suxufi Soomaaliyeed weriye dhihi maayo, weriyana waa nin war loo dhibay. Suxufi Soomaaliyeed oo war soo kor saari kara warbixintan ma jiro. Hadduu jirana Ilaahaysuu been u sheegay, Soomaalina dhex uma ahan kaasi. Xaqiiqadii waa taa. Markabka xagguu ka yimaaday, xagguu u socday, yaa soo waday, muxuu waday, maxaa lagu qabtay, hadda waa og tahay. Xasan Sheekh Maxamuud markabka marka sida loo qabtay eeraboorka Aadan Caddow ka soo degay, dhuumashuu albaabka dambe ee Villa Soomaaliya ku soo galay. Anaa ku dhahay caawa kabi kabida ma macaana, laa ilaaha ila Allah, kabi kabi ma macaana caawa caawa. Dhaartii 3 sano ka hor Puntland 24 cashay ku burburaysaa majeertiini ah walla nimankaasi see wey mashar yare hadda ogow ya cawada no kabi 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 mere dilme hayaala hataahe. Haddii markabkan Xasan uu soo gaari lahaa, isagay islaamihiis taasay shidan lahaayeen caawa. Kabi kabi mere dilme hayaala hataahe Uhuru. Dowladnimadii Soomaaliya sidaanay noqotay in la isku abiyiso qarankii, in hore loo socodsiyaa sugin, in qolo kale la gumaado besaa dowlad loo noqonaa. Kabi kabidii cawada waxaa bedelay ayow madage. Baydhabo hadday u shidan tahay maama Naimoy, maama Naimoy, waryaa hoy, addoommadii Cali Yuusuf sida loo addoonsanayo caawa arag. Addoon semberi addoon waay, sayidkiisi kama weyna. Adna maama Naimoy ceeraa etaa habargidiraa etaa maxureena etaa isiniin talyaasaan. Tallaabada habboon waxaa lagu tiraa cudurka hortage waa tallaalka, tallaal iyo bukaan qof la tiicayaa ma tanaadaye ka tallaal jiraada tan wax gowracdiyo jadeecadu ku taal tetaniya xiiq ka tallaal jiraada tirakoobka cudur balansoo taxne teed uga dhigaa ka tallaal jiraada ka tallaal jira. Dabuljadiid caawa ma ila hadli karaan? Aniga qaali la ima heli karo walla ibile dagaalkan la galnay nimankaan waa ku guulaysana caawa hadday heli la ima heli bes. Caawada naag ma jeerteena hala ii raadiye aniga bes waayo. Naag ma jeerteena waa inaan qaarka dambe aan ka qabsadaa si xalaala, hal kale ma lehane de meesha waa la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee. Aniga hadda waxaan ka baqaa majeerteenka cajuusooyinkooda xataa in ma arkayse macnihii aroosyo cusub loo dhigo. Cabsidaasi way i haysaa, cabsidaasaa i haysa, cabsidaasi way i haysaa. Gabdhaha caadigaa majeerteenka inay ka qaalisanaadaan duqowdooda. I am afraid of that. Not joke, xaqiiqo waay. Hadda ma fahmaysa? Ha, xaqiiq waay. Soomaaliya laandheeraynta la sheegaayo wax ma dili kartaa waay Soomaali. Tonight addoonka 1920-kii u noqday. Kullu shay maxay ahayd? Shay kasta casrigiisu u noqonaya, macnaa asalkiisii. Adigu waxaadan ahayn haddaa sheegatid waxaa tahay in baa noqonaysaa. Marka Fiqi in macnihi aabbihiisii addoommadii Cali Yuusuf uu ahaa, haddii aabbihiisii Keenidiid iyo carruurtiisii ay macnihii saf gelin jireen Ay u qaadi jireen ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Haddana maantay Siciid Deni ayaa addoonsanaya Fiqi. Sooyaalkaa sida sheegaya oo xaqiiqada ku dhisan, aan beenta ahayn. Car waa ka Majeerteen caawiyaa ku dhaca. Car car addoon positionkiisa addoon waay, ma dhaafi karo, wuu ku qoran yahay. Laakiin Raxweyn oo boqortooyo ahayd weligeed aan la addoonsan, boqortooyada ugu badnayd ayaa ka cila. I don't know cilada ku dhacday, sheegad badanaa ku jira, I think. Marka sidaa awgeed cawada cidda ku dhici karta Majeerteen waayo. Anugu warka ma sarifayo, Puntland ku dhihi maayo aniga. Baasha lafahay tagtay, qabiilay tagtay. Majeerteen maanta dowladda Soomaaliya ka awood badan yahay tonight. Itoobiyana wuu haystaa, Maraykan iyo Ingiriisna wuu haystaa, Turkina wuu u qishay. Turkiga wuxuu ka xanaaqay hubkan Etoobiya la raba in lagula dagaalamo markabka markuu maraayo Masar ayuu ka xanaaqay oo meesha laga raraayo 80% wuu og yahay. Marka danahaygii maa kula dagaalamaysaan waay. Maxaa Turkiga macnihi Turkiga isla markiiba gadaal u booday, soo maydan arkin? Ya maba ku jiruu yidhi, markabkaygana ma qaadin, bannaankan ka joogaa. Isagaana geliyey dhiiqada Xasan, isagaana fashiliyey. Ma lagu baray? Ma lagu baray? Ma lagu baray? Gaal baa godka iigu jiree, godinta ii keena waa caawo. Xasan Sheekh Maxamuud noo kabi kabi. Hubkan hadduu soo gaari lahaa waxay shidan lahaayeen kankanaa bataahe juuri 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 juu dhadhidhan dhadhidhan, idaacadana way soo saari lahaayeen juuri bataahe. Ani diintiga ma aad uma aqaan moogta. Juuri waxaan aqaanaa taslaa iyo biltaa iyo ganti iyo macni muufali iyo waxaas oo aqaanaa. Juuri bataahe juuri. Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada maroojinaya ayaa mobile laga soo duubi lahaa, xaflad dhigtay Villa Soomaaliya, juuri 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 juu ya. Laakiin cawada no kabi kabi, albaabka dambe uu ka soo galay, kan hore xataa uu ka geli waayo, dhuumashuu kaga degay airportka Aadan Cadde markii markabka la qabsaday. Ayuu madigay tan maa ii dambaysay. Intuu hawada kusoo jirana wuxuu yidhi bal shir gala, waxa la yeelo, yani biyo badan hala keeno oo ha wax lee Fiqi hadal adiga warqad soo saar. Hadda ka hor Khamiis iyo Jimca waa nasan jirnay Soomaaliya markaan joogno, macallimiintaan anay. Marka maalin goor Khamiis ay ta annagoo nasanaynaa, waxaana lagu yidhi filin cusubaa soo baxay, macallimiinta fiirsato. Ani marka reer filin ma ahayn moogto, maba aqaanba. Marka intaan tagnay filinkii cusub saan u sugaynay, shaleemo maalin la galaya Soomaaliya taqaana Xamar, yani shaleemo xaafadeed cusub. Filinkii marka ninaa soo baxay, ninkii marka meesha markuu soo baxay horta music fiicanaa la sameeyey, music fiican say u socotay, wax fiicanaa soo socda saan isu lahaa. Ninkii hal maroo kor isu qaaday, dhulku isla dhacay, baranade oo barananana oo ya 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 oo bara. War waxaan dhahay ninkii u fiicnaayay marka hore maxaa ku dhacay? Oo filinkii cusbaa oo naloo xayeysiinayay saan wuu isu beddelaan dhahay, nin weyn oo dhulka isla dhacaya. Horta markii hore music fiicanaa lagu bilaabay baasha, ciyaarta way fiicnayd, say ciyaarta usoo ficnayd usoo ficnayd music. Ninkii hal mar intuu dhulka isla dhacay wuxuu yidhi baranade oo barara oo ya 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 oo barara. Waar iga wadaan dhahay, waxaan ma fiirsan kariye. Marka hadda waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud filinka suu ugu fiicnaa oo macnihii kabi kabi islaanta saddexaad uu ula samaynayay Antaaliya, howlahan ugu jiray bahasha dalkii gacantaa ku dhigtay siduu isu lahaa, macnihii sheekada say u fiicnayd, music fiican uu ku bilowday. Markabkii mar haddii Puntland Deni uu gacanta u galay, Xasan Sheekh Maxamuud dhulkuu isla dhacay. Marka Baranade o barara o yayaya o barara, albaabka dambuu ka soo galay. Cawada uma dhadhamayso cashada, uma dhadhamayso naastaabashada, uma dhadhamayso balqaha inay iska jiijiidaan. I know, waa oga. Ha, cawada qamri ma deeqaya Xasan. Qamriga Habar Gidir ay bartay, ay dhahday madaxweyne waa la isku dejiyaa. Cawada inuu qarxaan ka baqaaya, inuu qarxo, uu isyeeriyo. Aniga waa kuu sheegay daraad, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilay u badan tahay haddii qorshahan uu fuli waayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka isagaa tuuganimo ku soo galay he albaabka dambe he. Hadduu faraxsan yahay albaabka horuu ka soo geli lahaa. Siciidani cawada lugaha iskor saaran. Maxaa naga taqaba addoommadayada, addoommadayada, addoommadayada annagu ma arkayse ina qabsan karaya addoommadayada. Ha, wax la aqbali kara maahan. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Ayna alraxaweyniya, ayna alraxaweyniya? ما فيش في البقار حبة واحد. نحن قالون ماما نايموي، ماما نايموي، ماما dekadaheenu mama naimoy, eeraboораdeenu mama naimoy, gobolladeenna mama naimoy, jidadkeenna mama naimoy, hee matalaadeenna mama naimoy, horumarkeenna mama naimoy. Abwaan tarashaa xeesay uurkey badbade. Abwaan markii la dilay Doctor Ayub, Allah u naxariistay, geesigii Soomaaliya oo stadiumka loogu magac daray, afkay baroode oo yiri. Ha, macnihii qofna waa ciidiisi kulaha, qofna waaba oynaya. Allah caawa aniga ma aroosaanahay. Uurkey badbade, uurkey gadgad. Cawada, cawada Hawiye, cawada Raxweyn, cawada Majeerteen Daaroodka, cawada dirta oo qoslaysa Isaaqa, cawada dan wadaagga markhaatida ah. Afkay baroode uu yidhi Abwaan Tarash, afkay baroode, afkay baroode. Taasaan ku soo gabagabaynaynaa. War ma jira, milad waa la oynaay. Tacsiyaa taala tacsi. Diyaaradda markuu ka degay albaabka dambe iga soo geliyo yidhi. Kan hore maya, kan dambe iga soo geliyo yidhi. Marka Abwaan Tarash iyo Nuurta Arlaadii boqoradda ayaan sii daynaynaa. Macnii dulna wuu oynayaa, dulna ciiduu dhiganaya. Caawa idaymaan idaymaan.